Ciidamada Puntland waxay qabteen markab hub ah. Ciidamada badda Puntland, see u aragtaa ra'yiga?
Ra'yigaas waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay reer Garowe. Anigu ay wada garanaysaa odayga Khaliif Magan ahaa baan ahay. Waa xaqi nagaga maqnaa federaaliga. Waa qaniima weeye, waa tan laga helay oo kale Caabud Waaq. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waa xoolihii naga maqnaa muddada badan oo Ilaahay noo keenay. Annaga laftigayga dagaalla nagu furayn, hadday Daacish tahay, hadday Calmadow tahay, haddii kuwii hore aanu qabqabna ay tahay oo Suujiya Garmaal. Marka waa soo dhowaynayaa, waa xaq, waa xaq ayaga oo Ilaahay noo keenay. Marka adduun weynahana waxaan u sheegayaa in dagaalla nagu furan yihiin oo markabkaas waxaa la ii sheegay hubkii ayu nooc waaweynaa inuu ku jiro iyo small armskii. Marka waa qanamiyada Ilaahay noo keenay. Markabkaas waa soo dhowaynayaa. Federaaliguna xaqayagii 10 jibaar bay haystaaniin. Hadda markabkaas waa noogu ducaynayaa, annagaa furan nagu furan tahay. Hadda xoog baanu qabsannay, baryo umaanu qabsan. Marka haddee markabkaa waa soo dhowaynayaa, hubkiina ayu nooc baa ku jira saasaan.
Dal xoreey Xasan waxaa leeyahay thank you so much.
Haa.
Mahad celinayna.
Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, waxaan leeyahay madaxweynaha noodaa annaga ha nagula murman, hana na cambaarayn, hana na dacweyn. Markabkaas waa qanimiyad Ilaahayna siiye sida hubka Caabud Waaqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan u soo dhaweynayaa markabka ciidamada ay Puntland qabsadeen BMBF. Waxaan leeyahay horta guul iyo gobonimo marka u horeysa. Marka ku xigtaa, anigu maanta duhurkii baan ka hadlo, waxaan Siciid Cabdilaahi Deni, hubkaas waa inaa gacan birac ku dhigtaa.
Gacan qabiil waa inuusan gelin.
Maya, gacan qabiil waa inuusan gelin. Anagu qabiil mani, dowlad Puntland la yirahdo, Puntland government la yirahdo baanu nahay. Oo awood leh oo nidaam leh oo hay'adihii kala duwan leh. Waxaan leeyahay marka anigu huba kani magaca Soomaaliya 30 sanaa wax lagu soo qaadanay. 30-kaas sano magaca Soomaaliya, calanka buluugga lagu soo qaadanayay, annagu aanu ka qatanay. Maanta xaqii afka laga awdaa feeraha ka dilaacay, halkaas isagoo gurguuranaya nooga yimi. Aad baan u soo dhaweynayaa baan leeyahay. Qaniimadaa Ilaahay halkaa nooga keenay.
Xasan mahadsan yahay.
Xasan Sheikh iyo anugu hadeer dee Xasan Sheikh ma uusan oran annagaa leh. Hadduuse leeyahay waa mahadsan yahay mudane madaxweyne, argagixisadaasaan kula dagaalamaynaa. Waxa weeye waa inaad warqaddii, maxaan ku idhaahdaa, lahaanshaha noo soo dirtaayoo noo soo raacaysaa, tirahdaa Puntland intaas maanta waxa weeye idinkaa laydin soo siiyey. Aad buuna u mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Denina. Waxaan leeyahay hubkaas waa inuu gacanta dowladda galaa, waa in shacabka laga ilaaliyaa, waa in, maxaan ku idhahdaa, hebel baa qaatay, reer hebel baa qaatay, waa in laga ilaaliyaa. Aad baadna u mahadsantihiin.
Thank you so much. Ciidamada badda Puntland waxay qabteen markab huba. Sidee u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa nimco soconaysaa. Mar bay afka kaa soo gashaa. Dee annaga waa naga soo gashay, ma garatay?
Ayadaa na soo
Hubkaa xilligeedii bay timaaday, xilligii loo baahnaa, waqtigeedii bay iskeentay.
Waqti u baahneen.
Waxaan mahad celinaynaa madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaan leenahay Dal xoreeye, dalkaana waxbaa ka xoreeysa.
Dal xoreeye. Abaal baa ku hayna.
Haa, danina si easy intaan hubka sugaynay kusii meel gaar baa haysanaa.
Marka waxaa leedahay ciidamada, maxaa leedahay marka saar soonta?
Ciidamada waxaa leeyahay guuleysta meel kasta joogtaaniin. Waxaa leeyahay wax yar baa inoo dhiman. Waana gaaraynaa guusha. Alaabta adeega yarkaa noo soo dhacayna dee waa wax lagu farxo, ma garat, wax laga carmaa. Marka waa gaasaa soo dhaweynaynaa.
Thank you so much.
Niyow, hubka oo maxaa la yidhahdaa uu Xasan Sheekh noo soo dhiibay aad baa ugu faraxsanaa marka koowaad. Xasan Sheekhna wuu mahadsan yahay. Haddaa Puntland ahayna dee aad baa noogu fadhidaa saaxiib gacaliya, aad guul baa ka dhacday, guul. Waxaa leeyahay waa gift weye, gift, haa.
Qaninimo.
Qaniinimo, qaniimo, qaniimo dheh.
Marka waxaa leedahay waa suganay hubkan, hubkan waaba suganay baa leedahay.
Hubkan waa sugaynay niyo.
Ciidamada badda Puntland waxay heleen markab hub ah bay soo qabteen. Sidee u aragtaa?
Markabkaas waa ku faraxsanaa, wayna noo fadhidaa, waana sugaynaa. Madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maadaama hubka noo soo dhiibay.
Haa, aad iyo aad.
Marka qaninimada waa ku faraxsan.
Waa ku faraxsanaa, aad baa ugu faraxsanaa waana.
Waxaan u aragnaa inay tahay farxad ay heleen dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandba, maadaama la helay markab qaniimo ah oo noo dhaafsanaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ciidamada sida quruxda badan ay u soo qabteen markabkaas. Waxaan leeyahay waa in si qurux badan ciidamada furmaha ku jira waa in loo geeyaa hubkaas oo laga faa'iidaystaa. Waxaan leeyahay dowladda Puntland waa ku garab taagannahay waxa ay soo qabatay iyo mar kasta difaaca Puntland baan ku garab Hubkaas waxaan u malaynayaa dowladda Turkiga inay leedahay, loo waday koonfurta Soomaaliya, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay mar kasta ay nala leedahay dagaal iyo dhibaato ay nala leedahay.
Hubka yaa iska leh?
Hubkaasna wuxuu noo dhaafsanaa dhanka koonfurta Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsan, waan soo dhaweynaynaa.
Hubkaa soo dhaweynaysaa. Soo dhawow, hubkaas see u aragtaa?
Hubka wallaahi bilaahi, hubka awal baa hore u sugeynay hubkaas, ma garat?
Waa suganay.
Inuunu soo gaaray waa sugeynay.
Alxamdulilah.
Marka waxaa leedahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa mahad celinaysaa?
Aad baa uga mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dal xoreeye.
Dal xoreeye, shaqo fiican buu qabtay.
Xasan.
Shaqadaas Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan Sheekh, guuleyso.
Guuleyso.
Niyow, horta waa maqlayay, social media ka arkayay. Aad baan ugu faraxsannahay, de waa soo dhaweynaynaa. Qaniimo Ilaahay xaggiisa nooga timi bay ahayd.
Ilaahay baa noo gartay.
Ilaahay baa noo gartay.
Maxaa leedahay? Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay nasiiyaa mahadleh.
Haye.